Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo laga fulinayo xarunta degmada Shibis. Waxaana munaasabadda dhagaxdhigga goobjoog ka ahaa maareeyaha wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed. Mashruucan uu daafuray duqa magaalada Muqdisho ayaa isugu jira mid lagu dhisayo qeybaha kala duwan ee xarunta maamulka degmada Shibis iyo sidoo kale mid lagu xoojinayo barnaamijka lagu taageerayo awoodsiinta dumarka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo dhagaxdhigga kadib la hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay:
Farxad gaar ah ayay ii tahay inaan maantay idinkala soo qayb galo munaasabaddan dhagaxdhigga ah oo ah markii ugu horraysay tan iyo markii aan xilka qabtay aan dhagax dhigo meel dan guud ah oo ka mid ah yacni howlaha sida gaarka ii khuseeya. Waxaa sidoo kale farxad iyo fursadba u ah reer Shibis inay noqdaan degmadii ugu horraysay ee la dhagax dhigo yacni tan iyo markii aniga xilka aan qabtay. Runtii mashruucan aad arkaysiin oo maanta halkan aan ku dhagax dhignay, aana rajaynaya muddo yar kadib inaan yacni xarigga ka jari doonno, waxaa iska kaashaday maamulka gobolka Banaadir iyo degmada Shibis bulshadeeda oo iskaashaday ayay ku suura gashay yacni mashruuca halkan laga dhagax dhigay maanta. Oo waxaa halkan dhinacayga midigta taagan oo guddoomiyaha dhinacaas midigta uga xiga maareeyaha wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed oo aan filayo in dadka meesha taagan dhammaan ay yaqaanaan. Marka Jenaraal Bashiir isaguna waxa ku soo biirayaa, qaybtiisa ayuuna ka qaadan doonaa isaga iyo wakaaladiisa. Jananku marka mar haddii intaan aan dhisno ama inta hawshu ay socotaba, wuxuu qaatay mas'uuliyadda ah in halkaan oo dhan mutulaal oo nooga dhigo. Marka mutuleelka casriga ah ee xilligan interlogga la dhaho ayuu noo ballan qaaday, asagana aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Mashruucan marka wuxuu ka koobnaan doonaa hool weyn oo bulshadu ay lagu shiriyo, ay talooyinkooda isku weydaarsadaan, iyo afar qol oo qayb ka ah iyaguna yani xafiisyada bulshada.
Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24 TV.